Waxa uu degan yahay oo hoy u noqotay halkan geedkan hoostiisa. Waxa looga dhigay aqal oo lagu soo xayndaabay geedkan dhir kala duwan oo lasoo ururiyey si cawradiisa looga asturo bulshada indhahooda, maadaama oo uuna ogolayn in wax maryo ah u xidhnaado oo uu jeexjeexayo kadibna iska tuurayo marka loo xidho. Isaga oo xaaladan ku sugan oo aan wax maryo ah xidhnayn ayaanu ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garbadadar ee gobolka Salal. Waxa uu ahaa shakhsi habeenka iyo dharaarta, dhaxanta iyo roobka dadka ehelka u ah iyo kuwa kale ee soo booqda ay isugu mid yihiin oo aan kala garanaynin. Marka cuntada la siiyo inuu cuno iyo inuu ku daadiyo qofka u keenay ayaa dhacda mararka qaar. Haddaba telefishinka Sahan ayaa u kuurgalay xaaladda uu hadda ku sugan yahay Sahal Daahir Xaaji oo ah wiil dhallinyaro ah oo da'diisu tahay 20 jir. Waxa uu qabaa xanuunka dhimirka muddo 10 sano ah, sida ay noo xaqiijiyeen eheladiisu. Waxa uuna silsilad kaga xidhan yahay lugta iyo gacanta geedkan jirridiisa. Haddaba Sahal Daahir Xaaji waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar ah, waxa uuna la dhashay afar gabdhood iyo hal wiil. Waxaana sidana loo xaqiijiyey caafimaad ahaan loo geeyey saddex cusbitaal oo ka mid ah dhakhtarada gobollada dalka Somaliland, kaasi oo aanay xaaladiisa caafimaad ilaa iyo hadda waxba aanay iska bedelin oo halkii uun ay taagan tahay. Kuwani waa qaar ka mid ah culimada magaalada Garbadadar, waxaana ay baaq u dirayaan bulshaweynta muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed iyo hay-adaha khayriga ahi inay soo garab istaagaan wiilkan dhallinyarada ah ee dhibaatada xanuunka dhimirka ah la nool, si loogu helo xaalad ka beddelan tan uu hadda ku jiro haddii Ilaahay la garab galo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wasali allahuma cala aalihi wasaxbihi wasalim, ama bacdu. Biidni illahi tabaaraka wa tacala, halkan waxaan kasoo jeedinaynaa kelmad baahi ah amba xaajo aan qabno. Meeshaan taagannahay waa guriga Daahir Xaaji Odowaa, waa guriga wiilka sawirkiisa aad arkaysaan ee dhibaataysan oo Sahal Daahir Xaaji la idhaahdo. Wiilkaas sida aabiyuu noo sheegay waxa uu dhibta qabaa ilaa 10 sannadood, 2010-kii meelahaas ee dhibta soo gaadhay. Waa wiil xanuunsan oo waalan, dhakhaatiirta Soomaaliyana waa la geeyey Somaliland intii awooddii dadka ay gaadhsiisay. Aabbaha wiilka dhale Daahir Xaajina waa ninkaa midigtayda taagan. Waxaan codsanaynaa oo dalabku yahay dadka karaamaysan ee bini aadamka dhammaantood oo codka iyaga uu gaari karo inay soo saacidaan ama soo kaalmeeyaan wiilka Sahal Daahir Xaaji. Ha ahaadaan muslimiinta guud ahaan, meeshay doonaan iyo luuqaday doonaan iyo afkay doonaan ku hadlaan, meeshay doonaan ha joogaan. Waxaan ka codsanaynaa xaajada iyada ee baahi uu baahan yahay dhakhtarra in la geeyo, tamarna ayna u jirin ee xaafadda ka muuqatay in laga soo saaciido, laga kaalmeeyo. Kadaalika waxaa kaloo ka codsanaynaa hay-adaha kale ee iyaguna maxalliga iyo kuwa khayriga ee dadka tabaalaysan ee dhibaataysan saacidaya amba kaalmaynaya. Sidaa darteed waxaan ku yeedhayna ee meesha isku soo taagna waxay tahay lambarkaa shaashadda idinka muuqdo in laga caawiyo wiilka, arrinta iyadaa in lagu soo saacido, wax dhakhtaro lagu geeyo lagaga Ilaahay amba ku shaafiyo. Oo aan rajaynayna in Ilaahay ku shaafiyo, awood haddii loo helo xaajada iyadaa dhibtaa in laga dulqaado, lala qaybsado. Sidaa iyada aan ku yeedhaynaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala alla alay wasalam. Walaalayaal, si aan nii sheegayno, sheekhuna soo sheegay, waa ninka xanuunsanayo aad arkaysaan. Ilaahay subxana wa tacaala sacaawiya buu yidhi. Ninkani waa weli waa niga arkaya. Insha Allahu tacaala wuxuu ku xidhan yahay silsilad buu ku xidhan yahay, geed buu hoos joogaa, waa dhibaataysan, waa qaban yahay, cidna uguma tagto halkaa. Dadka u tago oo dhan uu la dagaalamaya, dhinaca maskaxdana uu ka xanuunsanaya. Dhibaato fara badan baa ninkaa haysata. Waa nin dhalinyaro oo 20 jira. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waqtigiisii usoo celiyo, cumrigiisii Ilaahay subxana wa tacaala inta uga maqan caafimaad ugu soo celiyo. Qofka sabab u noqda ee wax yar oo lacaga intay doontaan noqotay ee kusoo darsaday, Ilaahay subxana wa tacaala ajar buu ka siin doonaa maalinta qiyaamaha, ajar buu ka siin doonaa. Ilahay subxana wa taala nabigu sal slam wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni cabdi maa kaana cabdu fii cawni akhiih." Qofku wuxuu leeyahay, qofku intuu caawinayo qofka walaalkiiya, Ilahayna subxana wa tacaala caawimaadiisa ayuu ku jira. Marka insha Allahu tacaala waxaan naga codsanaynaa cid kasta oo codkaegaasi uu gaadho, waxaan naga codsanaynaa inaad soo caawisaan, u naxariisataan, in naxariista ay ugu soo qabataan insha Allahu tacaala walaalkeen.
Daahir Xaaji Odowaa oo ah aabbaha dhalay wiilkan dhibaataysan ayaa isna ummadda muslimka ah ka codsaday inay ku soo gargaaraan wixii karaankooda ah. Waxaana isaga oo xaaladda wiilkiisa iyo duruufta ku gadaaman ka hadlaya kelmadihiisii ka mid ahaa.
Waxaa weeye anigoo inanka aabihiia, sidaa laynii sheegay ee idiin muuqata, intaa ilaa 10 sannadood lagu haysatay, aad buu ninku xanuunsnaa. Wax gargaaroon hayaa ma jirto, wax guuyo hayoon iibiyoon ku meel mariyana ma hayo. Dee ha laysoo gargaaraan ilaahay, muslimiinta hay soo gargaarto iyo hay-adaha deeqda fiiya intuba hay soo gargaaraan, wixii dhawaaqaygaasi gaadha hay soo gargaaro.
Haddaba ciddii Ilaahay dartii wax ula baxaysa ee ku caawinaysa wiilkan dhallinyarada ah ee xanuunsan, waxay wax ugu hagaajin kartaa ama kala xidhiidhi kartaa lambarka shaashadda idinka muuqda. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, wararka telefishinka Sahan, magaalada Garbadadar.